Munaasabadan oo lagu weyneynayay dhalashada Nabigeena Maxamed naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, culimo udiin, aqoon-yahano iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana soo qabanqaabiyey macadka Caydaruus ee faraciisa magaalada Dhuusamareeb. Ugu horeyn waxaa munaasabadda qabanqaabadeeda iyo sanad waliba oo ay qabtaan ka hadlay maamulaha macadka Caydaruus ee Sheekh Cusmaan, waxa uuna ka warbixiyey ahmiyadda munaasabadan ay u leedahay.
Ilaahay khayr badan haynku amaalmariyo. Xafladan waa xaflad sanawiya oo mar kasta uu qabto Macadul Caydaruus litacliimi alqiraa'ati waalculuum alsharciya. Waxaan rabnaa marka ujeeddada inaan ku soo koobo saddex qodob, ahdaafta iyo ujeeddada ka dambeyda in la qabto mawlidka nabiga sala allahu alay wasalam. Awalan waxaa waye alxubu birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam aw altacbiir can farxatina biwilaadati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Jacayl aan muujinayno jacaylka aan jecelna nabigeena sala allahu alay wasalam. Cid kastoo wax jecel qaabay u cabirtaa. Qofka shucuur ama dareen waxaa la yidhahdo, dareenku waa shay daakhiliya, laakiin waxaa jirta calaamaad lagu garto oo ka turjumaysa daahir ah. Marka wuxuu ka mid yahay xafladan, waxay ka mid tahay xafalaadka aan nabiga jacaylka aan u qabno sala allahu alay wasalam aan ku muujinayno. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa jacaylkiisa oo dhab ah inuu nagu arsaaqo uuna siiyo. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi: almar'u maca man axabbah. Qofku wuxuu ahaanayaa ciddii uu jeclaada macooda. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa maciisa inuu naga dhigo.
Dhinaca kale waxaa munaasabadda ka hadlay intii ay soconaysay xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanada, waxa ayna sheegeen inay soo dhoweynayaan muhiimna ay tahay in jiilasha cusub la baro siirada nabigeena Maxamed ee naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee.
Bishaani waa nagu weyn tahay, aad bay noogu weyn tahay, waayo nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa noogu dhashay. Akhyaartii horena si fiican u sharaxday, siday u sharaxdaan la qabaa oo wax dambo aan ku darayaa ma jiraan. Waayo haddii Ilaahay nicmo ku siiyad ka shukriso, Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala: lain shakartum la aziidanakum. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam bishii uu ku dhashay, Ilaahay deeqdaana siiyo weyn ee islaamnimadaba aan ku helnayba sababtiisaba, islaamnimada iyo iimaankama aan sababtiisa ku helnay. Maxaan haddaan nebi maxaa Ilaahay noo soo diray maxaan ku islaami lahayn? Hadduuna diinta noogu dhiib maxaan ku islaami lahayn? Jiritaankeenna dhanba ee xagga aakhiradeenna asagu sabab u ahaa iyo islaaxeenna adduunyada xaggeeda.
Mashaaikhdii qaaliga ahayd ayaana wacdisay siiradii nebiga iyo wacdigii iyo ixtifaalka fadligiisa noo sheegtay, si fiican noogu faahfaahisay. Waxaan leeyahay keliya anugu intaas aan qaadanno, aan ku adkaano.
Waxaan u malaynaa inaysan jirin isku imaatin ka weyn in la isxasuusiyo maalmahan oo maaragtay dadka looga sheekeeyo taariikhdii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo maraaxishii diintu halganka kala duwan ay soo martay. Aniga wuxuu yahay dardaarankaygu wuxuu yahay oo aan rabaa ardada macadka inaan kula dardaarmo, markaa meeshaan ka baxdaan xaafiis yaan la fadhiisan, laakiin dadkiina inaad wax ku soo kordhisaan ayaanu kula dardaarmi doonaa.
Inta ay socotay munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay qasiidooyin nabi ammaan ah.
اللهم صل على محمد، اللهم صل زيني محمد، طب القلوب داونا من علله. لن ترى ولن تراك المصطفى في الخلق والخلق يا شبيها، لن ترى طب القلوب داونا من علله.
Qaar ka mid ah ardada wax ka barata macadka Caydaruus ayaa dhankooda soo bandhigay qasiidooyin nabi ammaan ah, taas oo munaasabadda qayb ka ahayd.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسن ما
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.